Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan channelkeena Markhaati TV, Facebook iyo YouTube. Waa 13-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeenan qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxa aynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka oo cirka isku shareertay, xogo sirdoon oo sheegaya in Maraykanka 6dii bil ee lasoo dhaafay uu si hoose u waday in muwaadiniintiisa uu uga daadgureeyo Taiwan. Arrintan miyay ka dhigan tahay dagaalkii saddexaad ee dhex mari doona Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka? Maraykankase muxuu muwaadiniintiisa u daadgureyay? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaaye mar kale soo dhawaada. Daawad, hadaad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan. Channelka YouTube-ka subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Haddii aad dhanka Facebook naga daawanaysana, nagu soo biir. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka waxay sheegayaan in xaaladdu meel adag ay sii marayso, islamarkaana dagaal qabow uu bilowday xilligan. Waxaana falanqeeyayaasha iyo dadka ku xel dheer arrimaha xiriirka labadan dal ay sheegayaan in markan xaaladdu ay tahay mid aada u halisa. Ilaa laba dhacdo ayaa bishan bilowgeedii loo joogay oo halis ku ahayd isku dhac deg deg ah oo dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka. Labadaasi dhacdo waxay kala ahaayeen markii markab Shiinees ah uu jidkii ka gooyey markab kale oo burburiye oo Maraykanka uu leeyahay, sidoo kalena diyaarado Shiineesa ay hawada u galeen diyaarado kale oo Maraykanka uu leeyahay. Taasi waxa ay keentay in xiisaddu ay cirka isku sii tasho. Warar laga helay qaar ka mid ah sirdoonka Maraykanka waxa ay xaqiijiyeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay Maraykanka uu muwaadiniintiisa si tartiib tartiiba uga soo daadgureynayay Taiwan, halkaas oo noqon doonta xudunta dagaalka dhex mari doona Shiinaha iyo Maraykanka. Ujeedka Maraykanka si faahfaahsan looma bixin, laakiin dadka falanqeeya arrimaha amniga waxa ay sheegeen in tani Maraykanka uu uga gol leeyahay ugu yaraan haddii dagaal uu bilowdo in xaaladiisu aanay meel deg dega noqon, oo yacni in uusan ku mashquulin muwaadiniintiisa in uu la soo cararo, laakiinse isaga oo diyaarsan wax walba ay dhacaan. Sarkaal ka tirsan Shiinaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, waxa uu sheegay in Maraykanka xilli walba uu isku diyaarinayo dagaal uu la galo Shiinaha. Hase yeeshee waxa uu sheegay sarkaalkan iyagu wax walba inay diyaar u yihiin. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Taiwan ay tahay dhul ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, ayna waajib ka saaran tahay ilaalinta madax banaanidooda dhuleed iyo sidoo kale midda calankaba. Warar kale waxa ay sheegayaan in Maraykanka laftiisu hadda uu doonayo inuu sii xoojiyo dagaalka qabow, weliba dhanka ganacsiga. Arrimaha shidaalka ayaa xoogga la saari doonaa. Tii Japan uu ku dhigay Maraykanka mid lamida ayuu doonayaa markan in uu dhanka Shiinaha u wacdo, laakiin Shiinaha aad ayuu u horeeyaaye, wax walba waa uu ogyahay. Waxaana uu isaga laftiisu u sameeyey difaacyo adag iyo sidoo kale in uu dhan walbo dhaqaalaha laga culays saari karo, ugu yaraan uu helo waxuu isaga difaaco ama xitaa ugu yaraan wax Maraykanka ku qasbi karaa inaanu tallaabooyinkan oo kale aanu u qaadin dhanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxay xoojisay xiriirkii ay la lahayd dalal badan oo dunida ah. Maraykanka meelo badan ayay kasoo eersatay oo ay gacanta ku dhigtay. Dalal badan oo Afrika ayaa ka mid ah oo ay la wareegeen Shiinaha. Sidoo kalena xitaa Yurub ayaa la isla yimid oo Shiinaha waxa uu xoojinaya xiriirka ula leeyahay dalalka Yurub. Waxyaabaha kale ee Shiinaha sii dhiirigelinaya waxaa ka mid ah in wax soo saarka dalkiisa uu aada u sii horumaray, dhanka awoodda ciidamada markii la dhahana ay aada u awood badan yihiin, oo xitaa la gaaray heer la yiraahdo ciidamada Maraykanka iyo Shiinaha, kuwa Shiinaha ayaa awood badin doona haddii dagaal foolka fool ah uu bilowdo. Shiinaha waxa uu ku celceliyaa mar walba in Maraykanka uu uga digayo in uu isku dayo in uu soo weeraro dhanka Shiinaha, yacni isaga oo soo maraya ama iska dhigaya in uu difaacayo Taiwan. Arrinta Taiwan waxa uu sheegay inay tahay arrin u gaara dadka Shiinaha, yacni Taiwan waxay ka tirsan tahay ayuu leeyahay Shiinaha, sidaas daraaddeed waxyaabaha oo dhan waa arrimaha dhanka gudaha ah. Laakiin haddii Maraykanka uu isku sii dayo in uu adeegsado awood iyo wixii la mid ah, ay arrintu meesheeda kasii dari doonto oo ay noqon doonto maxaa i keenay Taiwan ama Shiinaha agagaarkiisa. Sidoo kale Shiinuhu laftiisu daandaansi ayuu bilaabay oo Taiwan aad ayuu u dandaansanayaa. Waxa uu doonayaa oo keliya in dhanka Taiwan hal rasaas ay kasoo bilaabato. Tusaale, mararka qaar hawada Taiwan waxa uu gelinayaa diyaaradiisa dagaalka, taasoo la micnaha in uu doonayo in mid ka mid a diyaaradahaasi rasaas lagu dhufto ama lasoo rido oo Taiwan ay ku degdegto. Taas markii ay dhacdo, waxaa la leeyahay wax 12 saac keer Taiwan oo dhan gacanta ayay Dhici doontaa oo Shiinaha ayaa qabsan doona. Maraykanku laftiisu waa ogyahay in Taiwan wax yar oo keliya saacado kooban lagu qabsan doono. Sidaas daraaddeed waxa uu doonayaa in uu hanjabaad iyo wixii la mid ah uu ku cabsi geliyo Shiinaha. Shiinahana taasi dheg jalaq uma siinin, laakiin madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping mar uu hadlayay waxa uu sheegay in xataa haddii loo baahdo Taiwan in awood lagu qabto ay taasi dhici doonto oo aan cidna lagala tashan doonin, laakiin wixii ka horeeya hadda ay isku dayi doonaan wadahadal iyo wixii la mid ah in reer Taiwan ay wax uga dhaadhiciyaan. Jasiiraddan iyadu waxaa ka dhisan dowlad dadkeedu ay doorteen. Shiinaha ayay sheegtaa inay ka madax bannaan tahay. Xitaa Maraykankan u dagaalamaya oo yacni ciidamada siinaya, hubka siinaya, isku dayaya in uu difaaco, wax badan u qabto Taiwan, uma aqoonsano inay tahay dowlad ka madax bannaan Shiinaha, laakiin wuxuu aaminsan yahay in la tixgeliyo reer Taiwan, islamarkaana hadafkooda iyo aragtida ay iyagu qabaan loo fiiriyo oo aan lagu degdegin. Laakiin Shiinaha taasi oo dhan dheg jalaq uma siinayo oo waxa uu doonayaa inuu tiisa meel mariyo. Sidoo kale daawadayaal, cabsida ugu xooggan ee hadda taagan marka waxa ay tahay maadaama Shiinaha bishan gudaheeda laba isku day uu sameeyey oo uu ku doonayay inuu ku qalqalgeliyo maraakiibta Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykanka ee ilaaliya ama u dhow aagga ee Taiwan iyo kuwa biyaha caalamiga isticmaalaya, waxaa laleeyahay in marka saddexaad ay dhici karto in ugu yaraan waxyeello uu soo gaarsiiyo maraakiibta ama diyaaradaha Maraykanka, sababba uga dhigee in biyihiisa ama xuduudihiisa ay soo galeen. Taas ayaa laleeyahay waxay keeni kartaa in dagaal aada u culus oo nuclear xitaa la isku adeegsado uu dhici karo. Ciidan ahaan Shiinaha aad ayay u diyaarsan yihiin, waa ay qalabaysan yihiin, weliba aad ayay uga tira badan yihiin ciidamada Maraykanka. Hase ahaatee waxaa laleeyahay Maraykanka markan waxa uu isku haystaa in xaalad quusax uu geli karo haddii arrinta Taiwan looga awood badiyo. Tusaale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waxa uu sheegay, waa Maraykanka ama Congresska, waxa uu sheegay in yacni haddii arrinta Taiwan sida ay hadda ku socota ay sii ahaato, in Maraykanka ula mid noqon doono dalalka dunida saddexaad. Yacni haddii waxa hadda socda isaga aan laga talagelin, uusan ogaan, uusan hormuud u noqonin, inay dhici doonto in dadka dunida jooga ay Maraykanka ku arki doonaan inuu yahay daciif oo xitaa hadhow aysan dhici doonin in lagu dabafeelo ama wax laga weydiiyo, taasoo ka dhigan Maraykanka inuu doonayo inuu ahaado quwadda ugu weyn adduunka. Balse sida muuqata hadda Shiinaha ayaa xeeladaysanaya kaalintaasi, maadaama Ruushka dagaal la geliyey ee wixii la tartamayay Maraykankana uu Ruushka ahaa. Hadda Shiinaha ayaa bannaanka yaalla oo awooddiisu ay ballaaran tahay. Keliya cabsida taagana waxay tahay dagaalka bilowda nooca uu noqon doono iyo sidoo kale waxa labada dhinac ay kala dhexli doonaan. Haddaba waxaa la ogaan doonaa sida ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Maraykanka. Falanqeeyaasha warar kala duwan ayay ka sheegayaan. Maalinba maalinta ka dambeysana siyaasiyiinta dunida aad ayay u hadalhayaan, warbaahintana ciwaanadooda ugu horeeya waxaa laga dhigayaa xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka oo waxaas ku darsamay ama dhinacaan laisla aaday ama wax cusub soo baxay. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkan noo sii share garey si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.